Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Halkan waa Sky Cable TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xamse Cayuunle, xidiga kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa hadda heshiiska kula jira. Cayuunle, marka ugu horeysa Sky waa kugu soo dhaweynaya, bal soo dhawo.
Saaxiib Xamse, waan dhowahay. TV-ga Sky Cable TV na waa ku dhowahay. Waa kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan leed iisoo maamustay, iisoo marti qaaday. Saaxiib, waa ku dhowahay, waanad mahadsantahay saaxiib.
Inta kubadda ciyaartaa way ku garanaysaa, laakiin in badan oo aan kubadda ciyaarina, Xamse Cayuunle waa kuma, si guud bal u sharax.
Horta aniga magacayga saddexan waxa weeye Xamse Abshir Xuseen, waxaa ku magac dheeray Xamse Cayuunle. Kolley wallaahi kubadda cagta meel iminka sare ayaan ka joogaa. Waqti waxaa jira laakiin aan iska low ahaa, aad baan u xusaya waqtigaa, waa waqti aanan ilaawi doonin. Wallaahi samxadda kubadda cagta markii aan kusoo biiray waxaa kasoo ciyaaray garoomada yare ciyaal xaafadnimada, kubadda yare loo yaqaano sharabaadka ayaan kasoo ciyaaray. Heerkaygii sare eedana waxaa ku yimid xaalad adag, xaalad adag baa ku yimid, walow dhaawac soo gaadhay. Haddana wallaahi waa la tacaalay intaan la tacaali karay, alxamdulilah. Iminkana midho dhalkayga baan hayaa. Waxaana jecelahay intan maanta aan gaadhay in ka ballaaran inaan gaadho, waanaan ku rajo weynahay, waana ku dadaalayaa.
Way waan kala qaadi doonaa marxaladda dhaawacii kusoo maray iyo eedasaad ku timi. Waxaan ka horeynaa, inkastoo isa saarnaayeen labaduba, waxaan doonayaa Haa, waxaan taasaan ka horeynaa.
Marxaladdan eeda ku yimid.
Marxaladaad eeda ku timi qaab noocee ahayd?
Wallaahi marxalad kolley ilama aha ciyaartooyda sero eed inay marxaladdan soo maray, badankooda soo mareen, laga yaabaa in qof qof uu soo maray. Waxaa laiga yeedhay wasaaradaha, koox wasaaradaha caafimaad, kooxda wasaaradda caafimaadka. In muddo ah baa la aalmiteynayay. Wallaahi cidi juuq iyo jaaqimay oo dhan waan la ii yeedhay. Kubaddeeda markii la arkay baa la ii yeedhay, cidi juuq iyo jaaqimay oo dhan. 6 bilood baa igu dul dhacay, sanad bay igu dul gaadhay. Ma niya jabin, isma odhan waqti baa kaa tegey, bal dib iskaga noqo magaaladaada u shaqo tag. Waxaan is iri koley kubaddu aday kugu jirtaaye, dadaal. Waxaa dhacday raggii markii ay ila hadli waayeen ee waxa weeye waxba laiga soo qaadi waayey, iyadoo la yeedhay baa waxaa dhacday laiga yeedhay kooxaha ugu waaweyn uguna faca weyn Somaliland, Gaashaan. Gaashaan waxaan la joogay 6 bilood baa alimiteeyey. Iyada laftigeega waa laiga yeedhay, meel anigu aan tegey oon rabitaankayga ku tegey amba aan doonayay inaan isku soo saaro ayay ahayd. Waa la ii yeedhay, waxaa laigu yidhi kooxdii kaalay, ina yar baa tahay, mustaqbal baa tahay, kooxda kaalay. Haye, waan u tegey. Muddo 6 bilooda baan la alimteynayay. Markii horyaalkii furmayo ee waxa weeye suuqa kala iibsigu furmay baa waxaa laigu yidhi inay heshiiskaaga dib baanu yar dhiganaa, waxaa kaa buuxa buugga. Marka may ahayn buug buuxis, may ahayn, samxadda kubadda cagta in yar ka yar baxay.
Dhaawac kusoo
Dhaawac bay soo gaadhi dartii. Marka isma odhan iyow dhaawac baa kusoo gaadhay, samxaddii kubadda dee dib baad uga yar baxday, iska daa bahashii. Markaa kubadda cagta Somaliland way yartay ciyaartoy kubaddiisa lagu qaato. Anigu waqtigaygaa kubad baa la isku qaadanayay, laakiin haatan iminka waxa dib waqti dhexda ahayd kusoo biiray in qofkii qof magac li wado, qof magac li keeno. Aniga lugtayda ay waday, nin kooxda kamid ah ii yeedhay oo waxa weeye kooxda ciyaartooyda ugu waaweyn kamid ahaa, ciyaartooyo la wadaana way iigu yimaadeen meesha. Anoo alimitaniya bil baa ciyaartooyo la keenay, garoonka lagaga dhex qoray magaca. Ciyaartii markay dhamaatayna, alimitadii markay noo dhamaatayna, saxiixii baa la geeyey oo waa laga saxeexay. Anigoo bil alimitaynayna juuq iyo jaaqlay ma odhan, isma odhanayo dhalinyarta aan dhaawacmin baa la raadinayaa, cuqdad iskuma beerin. Waxaan sameeyey intii aan dadaalayay in kasii badan baan juhdi badan baan isgeliyey, danayn khaasan anigu isgeliyey, nafteedaan daneeyey.
Dadaal badan baan sameeyey, alimitaan soo galay, anoo sideedii kale alimito u qabay alimitad labaad qaatay.
Mhm.
Waxaa dhacday kooxda ciidanka asluubta
Mhm.
ayaa ciyaartoy ka mid ii yeedhay. Wuxuu igu yiri kaalay. Isma odhan dee 6 biloodoo horaa kaa tegey, yani 6 biloodoo dambe kaa tegey, nin yaro mustaqbal laatee iska daa kubadda, isma odhan.
Hey.
Waan tegey.
Aha.
Marka aniga cashar bay ii noqotay 6dii biloodoo hore oo waxyaabo badan oo iga dhinnaa baan ka dhex arkay, cashar badan baan ka bartay.
Mm. Mhm. Mm.
Waxaa dhacday kooxda ciidanka asluubtaan tegey muddo bila oo lagu maqnaa championka Berbera ayaan ciyaaray, ayaan la almiteeyey.
Mhm. Mhm. Mm.
Waxaa dhacday alimitadii markii ay soo gabagaboobeysay ee horyaalkii loo diyaar garoobay ee furmayso,
Mm.
waa laygu yidhi waa lagaa saxiixayaa.
Mm. Heshiis.
Anigu horta waxay ii ahayd higsi weyn oo in muddo ah, 2 sano ku dhow aan raadinayay inaan miro dhalkiisa helayo.
Sax.
Haye baan idhi, kooxdii waa layga saxiixay.
Mhm.
Nin samxadda kubadda seero eeda ku cusub baan noqday. Isma odhan amaa fashilantaa iyo bilaas fashilantahay, waxaasoo ma dhigan. Horta kow waa inaad muhiimaddaad lahayd gaadhay.
Mhm.
Yoolkii aan lahaa baan gaadhay, yani intaasoo dhan u soo dagaalamayay, waqtiga iskaga soo luminayay baan soo gaadhay.
Mhm.
Kolley maalintaad way imanaysaa, maalin ay timaadaba maalintaadu sina kuguma seegayso.
Mhm. Mm.
Seeroadii baan imid, horyaalka kulankii koowaad ba waxaa lagu furayey asluubta iyo booliska.
Mhm.
Waxaan ka mid noqday ciyaartooyada iskuwaadka ku jiray, anoo garoonka u soo diyaar garoobay oo waxa weye soo labistay oo garankayga nigaskayga sharabaadada inta soo qaatay soo labistay. Ma filayn in la i ciyaarsiinayo, laakiin waxaan u soo diyaar garoobay haddii la ii baahdo.
Mhm. Inaad kow tahay dee.
Ha, ayaan u soo diyaar garoobay.
Mhm.
Waxaa dhacday nin coach ku-xigeen ahaaba xagga sare saaray. Marka isma odhan yow waata adoo da-yaroo kubaddaada la arkaya xagga sare lagu saaray, bahashan maxay kaa doonaysaa, isma odhan.
Hey.
Waxaan is iri kolley jaraanjartii yoolkaaga aad ku gaari lahayd jaraanjar ka mid ah maantana ka hor timid ayaan anu meesha soo dhigtay.
Mm. Mm. Mm.
Amar diidama sameyn. Haye macalin baa ku yiri, anuu madaxa dhulka dhigayo oo waa ka xumaa inaan xagga sare tago, waan ka xumaa, laakiin ma dareensiin inaan ka xumahay, waayo waxaan is idhi in wax kala Soomaalidu wax kale u qaadanaysa.
Mm. Mm.
Ninkaan haddii aan yar caburaadii waxaa iga dareema amba is ururin yar oon is ururinayo, wuxuu is odhanayaa ninkaasi uu kibir baa haya.
Mm.
Haye macalin baan ku yiri, anuu madaxa dhulka eegaya waan baxay, qolka labiskaan tegey, dharkaygii labiskaan iska soo gashaday caadiga ahaa, shandadayda anoo sita baan xagga sare soo koray.
Mhm.
Raggaan saaxiib nahay baa garoonka waxay yimaadeen inaanay daawadaan.
Mm. Mm. Saaxiibkoodna uu ku soo noqday isagoo shindadiisa.
Anigoo shandadaydi sita raggii isiday baan dib ugu noqday.
Eh, eh.
Kama xumaan, iyaga laftigoogu wallaahi dhiirigelin wanaagsan bay siiyeen.
Mm.
Ilaah u naxariista ee nin aada dhiirigelin badan i siiyey ayaan halkan uga ducaynaya, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Amiin.
Nin waxaa la odhan jiray Maxamed Buraale oo ka mid ahaa raggii naga waaweynaa buu ka mid ahaa.
Mm. Mm.
Ninkaasaa wuxuu taageeri jiray kooxda Gaashaan.
Mm.
Ninkaasaa talo badan i siiyey. Wuxuu igu yiri ha isdhiibin, maalintaad way imanaysaa, ha isdhiibin.
Mm.
Haye baan ku yiri. Sidii baan kubaddii sero eeda ku yimid.
Mm.
Waxaa dhacday horyaalkii markuu dhammaad ahaa labadii kulan ee ugu dambeeyey baa waxaa laigu yiri chance maanta waa haysataa.
Mhm. Mm. Sax. Ismuuji.
Haa, cagtaada waxay kuu goyso ayaad leedahay.
Mhm. Mhm.
Horta koley macalinku ku ciyaarsiinaya, laakiin cinda garoonka isku dhex hayn kartaa waa adiga.
Mhm. Mhm.
An waxaan aaminsanaa haddii aan garoonka galo in waxa aan qabanayo aan macalinka tusi karo. Garoonkii baan galay ciyaartii koowaad, Ilaahay baa nagu guuleeyey, 3 dhibcood baan qaadanay, gool baan dhaliyay, goolna waa caawiyey. Ciyaartii labaad sidii si leeg, walow wasaydhadeedu badnaayeen, garoonkaa ku cusbaa, 5 gool baa dhaliyey, 2 gool ayaa ansaxii noqday.
Mhm. Mhm.
Labada goolna waxaa ka mid ah goolasha gool aan stadiumka ka dhaliyo, goolasha ugu quruxda badan leh aniga gaar ahaan Igu quruxda badan baa ka mid ah labadaa gool.
Mm.
Xamse Shilaac baa goolka iga caawinayay. Foul buu laagaa, darbad baa raaciya. Marka wallaahi waqtigaasaan kubadda kusoo maray, walow markii dambe kooxdii isfahan naga kala dhex dhacay oon ka tegey oo laygu yiri Serie B baa lagu diraya. Ninkaygiisa soo saaray baa laygu yiri amaah baa Serie B lagugu diraya. Waan kol aad baa ugu xumaaday in laygu yiraahdo Serie B baa kuu diraya, anuu waxaasoo dadaala iskeliyey. Haddana ismaan dhigan oo isma odhanayo Serie B baa lagu dirayaa, kubaddaadii lagama helin. Waxaan sameeyey halkii aan hiigsanayey si aan u gaari lahaa Ayaa falowgeyga galay.
Aad falowgeeda gashay.
Alxamdulilah, kooxda maaliyadda ay yeedhay, jaanis weyna siisay, waan ku soo baxay. Halkana waan uga mahadnaqaya Macali Iidaan iyo Macali Aamiin iyo guddoomiye Kamaalba.
Way waa u geli doonaa sidii aad maaliyadda ku timi. Waxaan doonaya inaan dul istaagno. Waad dhaawacantay, dhaawac baa ku soo gaadhay. Dhaawacaas bal siduu kuu soo gaadhay?
Wallaahi dhaawacaasi hab yaroo fudud buu igu soo gaadhay, hab yaroo fududna waan uga soo kabday. Waxaa dhacday koob yar baa laga dhigay dhalinta, garoonka dhalinta baa koob yaroo biyo laga dhigay. Ciyaari hore ma ciyaarin. Ciyaarta waxaan ciyaaray semifinalka oo ahayd ciyaarta ku dhaawacmayay. Layma yeedhin, layguma odhan kaale ciyaar. Maalintaa kuwa yarar aanu ciyaariyey oo yar kala dhinaadeen. Cabaaro 4tii galabnimo, salaaddii casar markaan soo tukaday aan ka soo baxay baa waxaa dhacday way la soo hadleen, maanta noo kaalay, wallahi ma ciyaaraysaan? Haa, waa u tegey. Baa waxaa dhacday garay ninkas ma sidan, uguma soo talagelin sharabaada hadalkayga daa. Kaba keliya waxaan ka soo qaatay garoonka Turkiga yaalay oo finan lahaa. Waa la soo cararay, garoonkii baa toos u tegey. Marka waa kuu sheeka boodee, duhurkii buu nin yaroo dhalinyarta xaafadda ka mid ah annagoo sheekeysana waxaa la yidhi hadal uu ka iisoo sheegay, hadalaad tiraahdaa Ilaahay kaagama tago, soo mahayn mahmahda sidaa. Baa waxaa dhacday nin baa igu yiri, annagoo wada sheekeysana ayuu nin Chinese aada u feer waaweyn baana soo agmaray. Bal ninkaas hadduu isku jabiyo ka waran buu igu yiri. Markaasaan ku yiri ninkaasi hadduu i jabiyo lay arki maayo. Markaa sheekadii baa saa u wadnay, waxayna la gashay weligaa ma jabtay? Markaasaan ku yiri niyo anigu gacmaha mooyaane meel kale wax kama jabin, lugahana kama jabin weligii. Markaa waa cabaaro 2dii duhurnimo markaa hadalkaa lahaa.
Galabtana waad ciyaaraysa.
Galabtana ma ogi inaan ciyaarayo, laakiin hadalkaa waan idhi. Waxaa dhacday garoonkii markaan imid Turkiga anoo saambuus iyo shaax cunaya baa laysoo garaacay. Waa 4tii, ciyaar baan sugayay daawashadeeda. 4tii way soo garaaceen ku yaraa. Waxaan is yidhi iska soo ciyaar, inta daawan lahayd iska soo ciyaar. Kaba meesha yaalay oo nin suuliga gali lahaa baa qaatay waa la cararay inay balaaya ay wado. Kabii baa la cararay, garoonkii baa tegey. Nin yar baa la iga saaray, waa garankii iyo nigiskii iyo sharabaadadii. Waan gashaday, garoonkii baa soo galay iyadoo la taagtaagay yaho la sugayaan soo galay. Anaa la istaajiyay ciyaarta. Marka kolley balaayaa laigaga qabanayay jabniinka, balaayo weyn oo kale ayaa laigaga qabanayay. Waxaa dhacday ciyaarta markii asaa soo galay baa kubadii koobaad laysoo tuuraba oo ku jabay. Nin baa ninkaas markaa i jabiyey, waxaa laigu yihi habeennimadii buu lahaa ninkaa waa jabinaya. Waxyaabo badan baa isku yar beegbeegmay. Jabniinkaygu saasuu igu soo gaadhay.
Way.
Wallaahi waa aamini maayaan, waayo aniga walow dhakhaatiirta aan in badan kala tashaday, haddana anigu waa karayay inaan iska daayo kubadda, aan ka tanaasulo baasha. Haddana han baa igu jiray in kubadina igu jirta aan soo bandhigo. Ciil yaroo yahay awgeed baan kubadda uga soo noqday kooxa badan. In waxaan tusayaa dhalinyarta imka soo kacaysa
inaan isdhiibin.
Inaan la isdhiibin, waayo anigu 2 sano 3 sano wax gaadhaya sero eeda waa raadinayay. Sanad aan jabay ka saar, 2 sano waan raadinayay si aan ku iman lahaa samxadda kubadda cagta Serie A-da Somaliland. Way igu adkaatay. Waan dadaalay, waan dadaalay, waan dadaalay. Aakhirkan ayaa midho dhalkayga haya. Maanta macalaa haddaan ka fadhiisto, mimiri baan haystaa. Aan odhan karaa anigu intaasaan soo sameeyey, waxaana waa soo qabsaday. Marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa yaan la isdhiibin, yaan bahashaana la isku fasixin, yaan la isku ilaawin. Intaasaa kula talinaya dhalinyarta.
Waay. Markaan intaa taa kaga nimaadno, maaliyaddaad dhiil iyo heshiis wada gasheen, qaab noocee maaliyadda kusoo wada xidhiidheen, maadaama adiga marka hore biil lagu waday? Sidee kugula soo xidhiidhay maaliyadda?
Wallaahi Haa, waxaan kubaddeeda horta labadii kulan ugu dambeeyay aad baa loo daawaday. Kooxdan u ciyaaray Serie B bay ka badbaadisay labada kulan ugu dambeeyay. Horyaalkeena markuu socdana aad baa loo daawadaa ciyaaraha inta dambe, xiise weyn bay leedahay.
War.
Waayo waa lagu kala harayaa, kooxana way kusoo kacayaan. Mustawo fiican buu horta aan galay waqtigaa, mustawo aad u fiican baa ku jiray. Kooxda maaliyadda Macalin Aamiin baa ila soo xidhiidhay, si wanaagsan ila hadlay, ku qancay. Ciyaartoygana in horta aad hadal wanaagsan kula hadashaa waxa weeye wax isaga ahaan kuu dejinaya una kugu ogolaanaya. Macalin Aamiin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi isku keenkeen habeen dambe. Haye baan ku yidhi, waan isku tagnay. Heshiis lacag ah amba intaasaan doonayaa amba intaa i siiya lama gelin. Waxaan ku yidhi macal waraaqadii waan haystaa, kooxdiina waan imanayaa. Haye haye. Marka waxaa iska jiray waqtigaa dhalinyartu 23kii ciyaartooyga loo yeedhaa wuxuu lahaa maxaad lacag ii haysaa ambase maxaad isiinaysaa aan ku imaadee kuma odhan. Aniga muhiimaddeedu ahayd inaan horta lay arko, iyadoo imika lay arkay horyaalka hore baa doonaya kana in lay barto. Kolley marka magac samayso ee lagu barto ee dadka lagaa dhex arko, lacagtu iska imanaysaa.
War.
Waa in horta magaca tabcataa, lacagtu iska imanaysaa. Kabacdi macalin Amiin baa ila soo hadlay, sidii baan ku wada xidhiidhnay. In muddo ah baan horta iyaga is raadinay macalaha maaliyadda. In muddo ah Rabadaan baa igu dul dhacday. Rabadaantii markay baxday baa haddana bil dambe sii raadinay, 3 bilood baa is raadinanay. Marna anaa waayey, marna iyagaa waayey, marna anaa waayey, marna iyagaa waayey, was dhaadhaafanay. Maaliyaddii baan saxeexay. Markaa waxaa layla sugayey Salla oo kooxda isna la keeniyey baa la islahaa mar keliya soo wadan bandhiga labada ciyaartoy.
Hala soo wada bandhigo.
Laysoo bandhigay. Kommentiyadaan akhrin jiray Facebooka waxay odhan jireen maaliyaddu way kacday. Ya kolba ciyaartoy aan la garanayn buu iidaan soo qaadanaya. Ani ahaan waxay ii noqotay ficil bay gelisay hadalkaasi. Waxaan doonay inaan tuso inaan iidaan tacab khasaar lahayn. Iidaan iyo macalin ku-xigeenkii guddoomiyuhu inaan tacab khasaar lahayn baa tusayay. Ilaahayna horta wuu igu guuleeyey, meelo badan oo iga ciyaarsiiyeen iyo boosashano badan oo ii dhigeen. Alxamdulillah, horta waa uga soo baxay. Ninka ay ku khasaareen ma noqon.
War. Iminkana waa ka tirsanaya kooxda.
Iminkana waa ka tirsanay kooxda maaliyadda.
Waay. Weerar baad ka ciyaari jirtay waqtigii hore.
Aad.
Maaliyadda markaad timin waxaa la arkay adoo gadaal ka ciyaaraya.
Daafacta.
Daafac dambe. Bal adigii saad kooxda iyo macallimiinta isula jaan goysteen qaab ciyaareedka kooxda inaad ugala jaan qaato?
Wallaahi saaxiib Xamsow, anigu ma odhan macalaa maxaa laiga ciyaarsiiyey. Ciyaartii koowaad markii la yidhi iskuwaadka line upkaad ku jirtaa, horta lama waxay noqotay lama filaan. Koox weyn baa lala ciyaaraya, waa lagu soo ciyaarsiiyey. Layma sheegin markaa waa la yeedhiyey, laakiin inta ciyaaraysa Cayuun Lasal waana la yeedhiyey. Waan yaabay, waxay ila noqotay anigu qaadan waa. Waxaan is iri malaha maad maqlayn magacaaga, maad maqlayne, waad mooday. Soo hadha baa la yidhi, 11-ka nin line upka soo hadha. Albaabka ka sii baxay macalin Aamine yeedha kaalay. Layma sheegin halkaa ka ciyaarayo. Mar dambaa la ii sheegay, anagoo tashanano shuureynana laigu yiri difaac baad ka ciyaaraysaa lambar 2. Marka waxaa naga maqnaa
Oday.
oday.
Iyo inuu Xuseen Bale la maqnaana waan jecelahay.
Mm.
Adu kooxda badankoogu way naga maqnaayeen ciyaartaa.
Mm. Mm.
Aniga waxay noqotay chance.
Mm.
Waxaa la ogaaday difaacna inaan kooxda u qaban karayo.
Mm. Weerarkaagana ka ciyaar.
Haddii weerar loo baahdan inaan uga ciyaari karayo.
Mm.
Ciyaarta horta alxamdulillah Ilaahay baa igu asturay. Bandhig wanaagsan baa soo bandhigay.
Eh.
Ciyaar kalaa tuwa la iga ciyaarsiiyey.
Mm.
Dowladda hoose waa fashilmay.
Mm. Mm.
Man isma odhan ciyaarta horead ku fashilantay. Ciyaartan dambe lagaa ciyaarsiinayo ama sida fashilanta.
Mm.
Cashar bay noqotay, gool baa ani dabadayda laga qaato la dhaliyay.
Mm.
Cashar bay noqotay.
Mm.
Ciyaartii dambe dowladda hoose aan lahayn.
Mm.
Iska daa in goolka la mare.
Mm.
Xaggaa in la maro waa diidayba.
Mm.
Marka wallaahi macalinkiyo guddoomiyihii macalin ku-xigeenku saddexdooduba iyagun baa go'aansaday in aniga difaac layga dhigo.
Mm.
Ani layma odhan, laygamana tashan, waayo in laygala tashadaba maaha.
Mm.
Halkii macalinku ii arkay inaan ka ciyaari karayo inuu iga ciyaarsiiyo diyaar baan u ahay.
Ayaad Mm. Sax.
Saasay markaa ku dhacday inaan difaac dambe u qabto kooxda.
Aad Mm. Waay, inkastoo dee kulamo badan aad xitaa weerarka laftigeeda aad ka ciyaareysay oo tashkiiladda macallinku hadba dee waxa kooxda maqan labadaba buuxin karo, labada sideba.
Aad haa, maya, wuxuu arkay inaan labadiiba aan buuxi karo.
Sax.
Horyaalkii imka socday ciyaaraha qaar difaac baan ka ciyaaray, ciyaaraha qaarna weerar.
Mm. War kuwana weerar.
Ciyaartii booliska difaac baan ka ciyaaray, ciyaartii dowladda hoosena weerar baan ka ciyaaray iyo gaashaanba.
Mm.
Tii caafimaadka weerar baan ka ciyaaray. Waxaa dhacda ciyaaraha qaar anigoo garoonka ku jira baa la saaraa nin difaaca, ani dib lay dhigaa, nin weerara la soo geliya.
Mm. Mm.
Marka waxa weeye koley energy igu jiro un.
Waay, iyo inaad qaban karto boosaskaas.
Haa,
Waay, ilaa hadda maaliyadda aad ka tirsan tahay, ciyaartoyda qaar lambarada ay xidhaan xusuus badan baa ugu duugan. Lambarkaa xidhataa qiso gaara makuu leeyahay?
22-ku.
Ha.
Horta 22-ku waqtigii Serie A-da aan imid bay ahayd.
Hey.
19-kuna waa waqtigaan jabay, dhaawacaygii waqtigaan jabay weeyaan.
Eh. Mm. Mm.
Marka labada garan baa, labada lambar baan xidhay, labada maaliyadood baan xidhay, labada maaliyadoodna laba maaliyadood wax weyn igu fadhiya.
Mm.
Garan baa imika ii xareysan 22 meel baan dhigtay.
Eh. Mm.
19-na waxaan doonayaa sanadka haddaan liiga Ilaahay siiyo inaan isna meel dhigo. Marka memory bay ii noqonaysaa sanadkii aan Serie A-da imid iyo markii aan jabay.
Ha, maalmahaaga.
Haa,
Waay, waalidka markaad arkeen inaad kubaddii mar labaad kusoo laabatay, maxaa kala kulantay?
wallaahi horta hooyo iyo aabo
Hooyo iyo aabe. Ha.
abaalka horta Ilaahay jannaha ka dhigo, halkan aan uga ducaynaya.
Aamiin. Mm.
Waxay i tuseen inaanan jabin ayay i tuseen.
Mm. Eh. Haye.
Markii aan jabay si fiican bay ila tacaaleen, kharashka iyagaa bixiyey, iyagaa ila soo kacay oo ila googo'ay. Hooyo waxay bixisay 6dii bilood oo jiinta.
Mm.
Aabba wuxuu ii iibiyey kabihii aan ku alimteynayay orodka aan ku galay dooxa.
Mm.
Markaan intaa arkay kalsooni weyn baan qaaday.
Mm.
Hooyo dhowr jeer bay igula talisay, iska bahashaada iska ciyaar. Markaa balwadaha aabbo ii diidanaa, isagaa arkay balwaddu waxay tahay, aniga uu ii diidanaa.
Mm. War. Mm.
Hooyana sidaa kadaaliga waxay igu tiri balwadda iskaga ilaali, iska ciyaar, ora kuu ducaynaya. Kolley waxaa is odhan karaa un ducadoodii haa ayaad weli halka kusii socotaa.
Ayaan halkaa ku maraya. Waay. Bari baad aaday, koobka Puntland baad ka qayb gashay, koobka goboladooda si kadisa ayaad uga qayb qaadatay. Bal si guud saad uga qayb qaadatay, saa bari ku wada xidhiidheen iyo koobkaasi mustawahu kuu lahaa adiga shakhsiyadaada, hal iyo laba.
Wallaahi saaxiib Xamso, halkan aan ka tegey safar dheer oo 2 cisho qaatay baan sii socday.
Mm. Mm. Eh.
Boosaasaan tegey, uma tegin inaan ciyaaro gobolo, hamigaygana kumay jirin, ismanaan lahayn heer gobol baa inta lagaaga yeero aad ciyaaraysaa.
Aad ciyaaraysa. Mm.
Halkan aan ka tegey, waxaan tegey Boosaaso muddo bila toddobaad baa horta joogay. Xul baa ila soo xidhiidhay Sanaag, isfahan waaba naga kala dhex dhacay.
Mhm.
Anigiyo waxay isfahmi weynay guddoomiyihii gobolka. Aniga lafsi ahaanteyda igumay jirin inaan ciyaaro, manaanan doonin.
Arrimo family baad u tagtay.
Haa, way igu yar adkaatay, dhinacna waan ka yar diidanaa, dhinacna inaan ugu ciyaaraan doonayay.
Mhm.
Walow aan Ku qanci waayey wixii aan isdhaafsanay.
War.
Waan iska daayay. Waxaan ku uri bal niyow kula soo hadlaya, inaan noqdaana way u badan tahay, waxba yaanan kula goyne, kula soo hadlaya. Sidii iyadoo ah baa xulka gobolka Bari la soo hadlay, si wanaagsan ay la macaamilay. Hadal lagu qancana way igu yidhaahdeen. Si kalena markaan eego waxa weeyaan xul weyn.
Ayuu ahaa.
Haa, oo Puntland looga yaqaano Brazil. Oo xulka ugu koobka badnaa buu ahaa waqtiga.
Sax, afar koob buu haystay.
Haa, aniga laftigeyga waxaan is idhi xul weyn saa lagu helo horta way adagtay matalaadiisa. Waxaan is idhi garankaa daafacdo sharaf bay kuu tahay, group stage macalaa dad ku hadho, waayo ninkaasi waqti buu beri u ciyaaray, magac bay adag ku tahay. Ismaan lahayn baanu xulka gobolka Bari baa intaad ka mid noqoto finaal ay tegeysaa.
Ayaad ka mid noqon.
Waxaa dhacday ragga bay la soo xiriireen, waan wada hadalnay, halkii baan isku afgaranay. Toddobaad ka bacdi waxaa loo baxayaa Garowe, Boosaaso waa laga ama baxaya. Waan amba baxnay, Garowe waan tagnay, caalamtadii baa noo furantay, sidii baan koobkii kaga mid noqonay. Koobkaasi muhiimad weyn buu ii sameeyey. Waxaan ku bartay casharo badan, waxyaabo badan oo iga dhinaa baan ku bartay. Si kalena taariikh bay igu noqoto, sanadkaygii koowaad baan finaal tegey, baan ka ciyaaro gobollada.
Ayuu ahaa.
Marka la eegana mustawo wanaagsan baan ku soo qaatay, marka saasaan ku tegey gobolka Bari.
Waay. Arrin baa jirta adiga iyo Sakhraawi la isku kaga khalday. Markaad kulanka u dambeeyay markaad casaanka qaadanaysay finalka aad tegi doonteen. Bal sheekada aniga daawadayaasha qacno ku sii.
Wallaahi haddaan sheekadaa idiin dul maro, horta ani xog badan kama hayo, laakiin sida la ii fahansiiyey waxaa dhacday 2021-kii baa waxaa lagu ciyaaray Gaalkacyaan jecelahay. Sakhraawi wuxuu ku xareysnaa 20 jirada Soomaaliya, xulka ayaa loo kaxeeyey, xerada ku xareysnaa. Nin baa casaan laga siiyey, Cabdiraxmaan Labaala la dhahaa. Sakhraawi waa lala hadlay, Sakhraawi waa imid. Sakhraawi waa nin farafudud buu ahaa. Heer gobol markii la joogay xulkan laba gool buu ka dhaliyaa Puntland, isagoo lagaga reebay waa yar tahay, waayo arag baa tahay, waayo arag soo noqo.
Sax.
Galmudug uu ciyaaraa, laba gool buu ka dhaliyaa. Ninkii iyadoo hawshaasi jirto ayaa 21 jiradiina laga soo kaxeeyey, 20 jiradii laga soo kaxeeyey Soomaaliya. Raggan waxay ku noqotay markaa arrin culus bay ku noqotay. Ninkan heer gobolna idin daba taagnaa, koobkan kalena waa kan idinka daba yimid. Halkii bay xaalad ka abuurantay. Ninkii gool buu ku dhigaa oo laga dhaliyaa Garowe. Sidii baa waxaa dhacday koobkii horta sidii bay ku reebeen, sidii bay kaga badiyeen Garowe. Marka anigu lambarkiisa horta xulka isaga dabadeed waxaa xidhay nin la yidhaha Fabio oo Libiya magafaha beri dhexda ahayd ku jira, laakiin imka ka baxay.